Seeraha magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoomay ololihii nadaafadda ee uu ku dhawaaqay maayarka Boorama. Ololahan waxaa ka qayb qaadanayay shacabka ku dhaqan magaalada Boorama oo isugu jira qaybaha kala duwan, iyadoo aad ku arkaysay ururada iyo hay'adaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya ololahani, iyadoo sidoo kalena shirkadaha u qaabilsan magaalada Boorama horumarinta nadaafadda iyaguna goobjoog ka ahaayeen, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen. Ololahan ayaa waxaa ka warbixiyey meeyarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Maxamed Baradhe, waxaana uu yidhi:
Mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta aynu u astaynay maalintii aynu ugu tala galnay inaynu nadiifinno labadii beerood ee danta guud ahaa, labadaa beerood oo ahaa meelo dalxiis, iminkana uu qabsaday qashinku. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha, dhammaan ganacsatada, shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay noqotaan nadiifinta qashinkaasi. Dhammaan shirkadaha ka shaqeeya adeegga nadaafaddu waxay diyaar u yihiin ama aan ku amraynaa inay ka guraan dhammaan xaafadaha qashinka. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inayna qashinka guryaha ku haysanin ama aanay daadka soo raacine ay dhammaan shirkadaha saaraan. Taasi waxay keenaysaa in markaa shirkadii lala xisaabtami karo hadday iyagu qaadi waayaan. Laakiinse dhaliishu iminka bulshaduna qayb bay ka tahay, waayo shirkaduhu halkan kumay soo rogin, iyagu waxaa loo baahan yahay inay ka qaadaan guryaha. Qof kastaana isagaa mas'uul ka ah qashinka uu gurigiisa ka soo saaro, markaa isagu waa inuu saaraa gaadhiga. Shirkadahana waxaanu kula xisaabtamay inay geeyaan goobihii loogu talagalay, waayo dhulkan waxa weeyaan dhulkii seeraha Boorama. Maantana waad arkaysaan bacda iyo caagadda iyo qashinka ka muuqda. Waxaan doonaynaa inaynu soo celinno seerihii haddii Ilaahay dhaa. Waxa sidaa uu noo xaqiijiyey isuduwaha deegaanku, waxay wasaaradda deegaanku u diyaarisay siligii lagu xidhi lahaa. Taasina waxay noqonaysaa inaan shirkadaha ganacsatada ka shaqaysata magaalada Booramana ay ku sameeyaan kuraastii lagu fadhiisan lahaa, in hadhkii lagu sameeyo. Taasi waxay keenaysaa inay noqoto meel dalxiis. Waxaan doonaynaa inaynu u diyaargarowno sidii magaaladeennaasi ay nadaafadu noqon lahayd, magaalo akhtara aynu uga dhigi lahayn. Seeruhuna wuxuu caan ku yahay meel loo soo dalxiis tago. Insha Allaahu dawladda hoose waxay samayn doontaa kaambayno qashinka lagu ururinayo oo lagu nadiifinayo magaalada. Bulshada dhammaanteed afarta xaafadood iyo cid kasta oo qayb ka qaadatayba waan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Degmadii Boorama ka socota hawshani waa hawl aan joogtaynayno, waa hawl aan ku jiri doonno ilaa aan salka ka gaadhno nadaafadda degmada. Marka bulshada Boorama waxaan u dirayaa fariin, fariin baan u dirayaa bulshada, fariintaasoo ah in degmada howlaha ka socda way arkayaane in ay nala hawl galaan oo ka qayb galaan nadaafadda bulshada.
Sidoo kale qaar ka mida dadka ka qayb qaadanayay ololahani islamarkaasina maanta u hagar baxay bulshadooda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay yidhaahdeen:
Inaannu maaragtay sidaa uu maayirku sheegay aan diyaar u noqonno. Maayirkii ugu horreeyey afarta degmo iskugu yeedha guddideeda ee maaragtay 13kii aan dooranin la fadhiista waa kii u horreeyey. Alxamdulilaah. Waxa weeyaan walaalayaal, nin walba mas'uul baa saaran. Shimbirtu labada garab bay ku booddaa. Haddii aannu la shaqayn weyno dee waxba qaban maayaan.
Innagoo ah shirkadda nadaafadda Horseed, waxaannu diyaar u nahay inaan ajiibno baaqii ka soo baxay golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayirka magaaladaba, iyagoo asteeyey maanta oo sabti tahay inay noo bilaabanto wacyigelintii ama ololihii nadaafadda ee magaalada lagu bilaabayey oo laga bilaabi doonana xaafadda Sheekh Cismaan. Sida shirkadda nadaafadda Horseed waxay u taagan tahay mar walba inay fuliso awaamiirta ka soo baxda, annagoo wada shaqayn leh, iyadoon hoos tegno kolley golaha deegaanka. Awaamiirta ka soo baxda golaha deegaanka waan ajiibaynaa. Shaqadanna marka horeba waxay ahayd shaqadii aan lahayn ee waajibaadka nagu ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa maayirka degmada Boorama oo isagu dhawaaqiisa lahaa isku imaatinkan bulshada oo dhan ay isku yimaadeen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ururada bulshada, bulshada rayidka, dad iska caadiya oo dhammaantood si xoogan uga qayb qaadanaya. Shirkadda Badbaado waa mid ka mid ah shirkadaha qashinka ee magaalada Boorama ka shaqeeya. Waxaanu kaga soo qayb galnay ugu yaraan 50 shaqaala iyo shan gaadhi oo shirkadda. Waxaa noo diyaarsan inaanu qaadno mid gaadhigiiba saddex loodh inuu qaado oo meesha faaruqiyo. Waad arkaysiin shaqo xoogan baan ka socota meesha. Bulshada sidaa ay ugu dhaqaaqday bilicda iyo nadaafadda magaalada Boorama, waxaanu ka codsanayaa inay joogteeyaan. Dadkii soo dhigayna waxaanu ka codsannaa, fadlan waa idinkaa gureen, mar kale iyo inaan soo dhigin meesha.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.